Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hodan, Allah ku jeclaada macaanto. Waan ku jeclaha anigaba, Ilaahay dartiisan kuu jeclaa, walaashay, marna saaxiibtay. Soo dhawaada. Aamiin abo, adigana sidoo kale. Dhammaantiin wacalaykum assalaam. Hala soo dhawaado. Axmed Darwiish abo macaan, thank you, thank you. Xoogaa maanta waa yara xanaaqsanahay, iga raali ahaada, wejigayga si kale waa aniga dhan. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa. Farxaddii dee adoontii eeba ku taqaani jirteen ma ahan maanta. Waa xanaaqsanahay, aadaan u xanaaqsanahay, weliba naxdin iyo xanaaq ba iskugu kay darsamay. Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Soo socda, soo socda, soo socda. Inaan wax idiin sheegaa rabaa. Dar Ilaahay haddii loo walaaloobo, haddii dar Ilaahay loo walaaloobay, waxaa waaye wixii la arko mase wax walba in layskala hadlo way fiican tahay. Waa idinka qaada dhammaantiin, waa idinka qaada dhammaantiin. Soo dhawaada. Walaala aan dar Ilaahay u jeclaa tihiin, gabdhihii wiilalba. Soo dhawaada. Okay, horta waxaa ayaan daro ah, Soomaali haddaan nahay, arano wax naga qaldan. Inta xumaanta faafinayso iyo inta samaanta faafinayso waxaa badan oo badan oo badan oo badan inta xumaanta faafinayso. Wacalaykum asalaam dhammaantiin, wacalaykum asalaam dhammaantiin. Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim, dadka waa iiga soocantay macaanta, soo dhawow. Walaalayaalow, horta waa idin wada salaamaya dhammaantiina. Waxa aan meeshaan usoo galay horta live iyo video inaan iska daayaan go-aan ku gaaray, because horta culimadeena kheyr Allaha siiya, ayagaa noogu filan wax faa-iida leh inta la sheegayo. Laakiin waxaan u daaya waxay tahay karaamadii beebeesha. Marna waxa hadday karaamada iyo maaragtay muunada iyo manaasibka iyo wixi ay leeyihiin ee beelaana, waxaa fiican intay cawaaqibka leedahay in layska daayo. Dad leefka u fahmay qalad ee muxuu ahaaye waxay kusoo saa-idinayaan aan jirin, intaasoo milyan oo dadana ee daawanayso. Fai abay, waa ku salaamay baa kusoo bata leefafkii. Marka wixii wanaagsanaayo aa sheegi lahayd iyo wixii kaleba waxaa weeye waxaa lagu maba lagaa dhex garanaya dadkii oo dadka xumaanta aabate. Maanta waxaa iga xanaajiyo horta qiso yaraa idinka sheekeynaya oo anigaan Maryana aan la kulmay, oo aniga iyo wiil Soomaaliya oo igu qalqaalinaya inaa diinta Islaamka aan ka baxo na dhex martay baa idiin sheegayaa. Waana sababta leef aan go-aan ka gaaray mase video aan iska daaya ugu kaliftay inaan dib maanta usoo waxeysto. Subxaan Allah. Meel magaalo ahaa maraayay, wax baana ka gadanayay, oo isoo dabagalay. Meeshaan wax ka gato ila galay, wuu isalaamay. Dee aniga marna oma soo dhiganin ninkan baa muxuu ahaaye, subxaan Allahi, waxaas iyo wax ku dhow midna kaala hadli doono. Wixaygii aan soo gatay waan soo baxay, wadadii aan soo qaaday. Deedna wuxuu yidhaahday, "Walaalay, saan waaye, saan waaye, arrinaa maalin gudaheed ku taajirayso, maalin gudaheed ku noqonayso saan, Farxadda nolosha aa u baahanta aa helaysid aan ku wadaa. Kama aanan hordegdegino, waxaan ku idhi, "Walaala, maxaa wadaa?" Wuxuu yidhaahday, "Diintaada heysatid diin ka fiican sidaan ka ah baan kuu wadaa." Calaa ay taxaal, ujeedada hadalkiisa waan fahmay. Waxaan ku idhi, "Walaal," because ma rabin inaan sii wareysto oo aan ka hadashiiyo oo aan waxaas muxuu ahaa marnaba dhegahaygu raaraciyo. Waxaan ku idhi, "Walaal macaan, Ilaahay kusoo hanuuniyo, wiil yar baa tahay, hami iyo mustaqbal iyo wanaag iyo wax walbaana muxuu ahaa leedahay." Marka waxaan ku dhahay, "Hooyo iyo aabaa kusoo koriyey oo kugu soo tiiliya tacabeelay, 9 bilood hooyo kugu soo tiiliya tacabeeshay. Maantana inaa waxaan lasoo shirtagayso hadday og tahay, muxuu ahaa, hooyaa waxay tiri baa layidhi, iyadoo maamaa hayso, dhama maalinkan dhabarka saaraya dhurwaamuula tago saa haddaa dhibi ma joogteene. Maalinkay dhabarka kusoo saarayso kugu soo tiiliya tacabeelaysa, hadday ogtahay maanta inaad fidnadan fidinayso, kuguma aysan soo tiliya tacabeesheen," baan ku iri. "Ilaahay ka waaxidka ah ee waaxidul qahaar ah ha kusoo hanuuniyaan," ku dhahay. "Aniga mid ah adiga wax kaloo kada kaa daciifsan mase kula mid ah mida wax ka qaadi karaan ma ahan," baa ku iri. Mid aas aaska hoose laga soo dhisa ahay. Ilaahayna ma gadiyo quluubyaasheena. "Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana," waa aayad Qur-aan ah. Ilaahay quluubteena, iimaankeena gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Marka waxaa waaye, waxaa soo badatay fidnadii, waxaa badatay fusuqii, waxaa batay halaagii, waxaa batay muxuu ahaaye, muxuu ahaa, wax walba oo meel walba oo lagaa soo geli karo, meel walba oo lagaa soo geli karaa batay, walaalayaalow. Marka waxaa waaye diinteeni, islaamnimadeeni iyo asturnaanteeni iyo wax walbaa duulaan lagu yahay. Annagiina manihin dad foojigan, waxaan nahay dad qabyaalad iyo qurun iyo habar baa halkaa joogtay iyo wadaad halkaasaan ku taxannahay iyo dad baa sidaan yeelay iyo kan baa la yeelay. Waxaan ahayn caqli caaqiba ahayn dhalinteena ma hayaan. Inta aan anaga kusii jeedna arrimo qabyaalad iyo arrimo siyaasad iyo arrimo saan ahna, xaqiiqatan annaga haddaanan nalaga faa'iidaysanin waaweyn oo muxuu ahaa caruurteena iyo dadkeena iyo caruurteena ilmahay sii dhal doonaan baa laga faa'iidaysanayaa. Waxa ayaan daro ah, waxaan arkaya Sheekh Umal muxaadaro uu soo jeediyey oo lasoo kor saaray fanaan iyo naag saa isku haysto oo laleeyahay nolosha lamaanuhu ka sheekeynaya. Bal Sheekh Umal maxaadaradiisa iyo naagtan iyo ninkan qaawan ee saa iskugu dhegan ee muxuu ahaaye aananba wax topic-ga laga hadlayo quseynin, maxaa korka iska saaray? Dadka YouTube-ka iyo channelada le wey waxa isku soo dejiyo fidnadaa fidinayo, I know. Laakiin waxa ayaan dara ah, waxa ayaan dara iyo ciil iyo murugo aniga igu haya maanta waxaa waaye, wallaahi xanaaqii gacanta telefoonka ku haya ila gariireysaa maanta. Waxaa ayaan dara ah, annagii manihin dad isku duuban, dad muxuu ahaa ilmahoodii xataa ka warqaba manihin. Odaygii waa qabqable, muxuu ahaa, habartii waa aroosyaday taagan tahay, muxuu ahaa, dhalinyaradii waxay ku mashquulsan yihiin social mediaha iyo qabyaalada. Waxaa waaye wax walba oo intii nadis nadis dhashay ee xumaanaha hoosteena imaanayso. Waxaa waaye waana la kala gadanayaa aniga iyo qofkan kale oo weyn iyo adiga iyo inta ifiirsanaysa. Caqliyaa leedihiin. Maanta dhaqso dad loo gadin karo inuu shaydaan macooda noqdo ma ogiye mala ahan. Balse waxaan ka gubanaya, ka xanuunsanaya, waxaa waaye meeqa jiil oo hadda kadib soo kaceyso mase muxuu ahaaye oo muxuu ahaa hadda soo dhalatay oo soo kortay baa la bedeli karaa. Annaga yaa laisku keensoo adeegsanaya. Waxa ku fidneynaya waa dad af Soomaaliga kugula hadlaya, waana dad islaamnimadii kula sheeganaya shalay oo Soomaali kula ah. Waaye waxa ku bedeli ma ku bedeli karaan, laakiin isku dayaya inay ku bedelaan. Alxamdulilah, waan ka dhisannahay diin, waxaan haysanaa culimo aad iyo aada u wanaagsan, waxaan haysanaa gabdho mu'minaad ah, waxaan haysanaa wiilal mu'minaad ah, waxaan haysanaa caruur aan tarbiyeysan karno, Waxaan haysanaa wax walba oo muxuu ahaa wanaagsan, laakiin waxaa waaye inta waxaa soo badanaysa fusuqi. Aakhiru zamanka waxaa laga sheegayay, aakhiru zamanka waxaa waaye xadiisulqudsiya wuxuu ahaa inay soo bixi doonaan gabdho dhar qabo haddana qaaqaawan. Waxyaabihii lagu wada sheegay xadiisyada maalinba mid mid bay usoo baxayaan. Maanta dumarkeeni way wada qaawan yihiin, raggeena cidiyahay cilaanka marsadeen, kulligood ma wada ahan dumarkii raggaba. Wax walboo xun tartiibay usoo ifbaxayaan. Shala wixii ceeb iyo caro iyo xumaan Thank you, Cabdirashiid Darwiish Abuu Macan. Waxaa waaye maantay waxaan joognaa levelkii u dambeeyay. Bad aniga maanta waxaan aan ka hadlayo iyo waxyaabo badan oo aan arkayba waxaa iiga siyaaday xaqiiqatan iimaan. Maryan ahaan, wallaahi waxaa iiga siyaaday iimaan buuxo. Waxaan u ooyey si kal iyo laab ah, waxaan ka qoomameeyey wax walba muxuu ahaaye aan fiirsaday mase arkay. Waxaa waaye Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa annaga iyo intii islaan ah iyo owlaada la dhalayo iyo in walba inuu muxuu ahaa naga najeeyo adduunkan fidnadiisa. Adduun fara kuma jiro, intay goor goor tahay qof walba haystaba qabto, hooyo walboo ilmo dhashay ilmaheeda ha ogaato. Muxuu ahaa, dhalinyaro, idinkana is ogaada. Waxaa waaye wuxuu idinku soo galayaan wax walboo xumaana si iinan fahmeynin, si iinan dareemeynin. Ribadii baa waxay noqotay si aanan la dareemeynin. Shirkiga waxaa weeye, xadiis baa wuxuu ahaa, wuxuu kugu soo galayaa si aadan fahmeynin, min damiimi namlati sawdaa calaa sifaati sawdaa. Waxaa waaye shirkiga siduu qofka bili-aadam islaamka ah ama kusoo galo ama muxuu ahaaye uu aaday u fududahay, waa easy, ma fahmaysid. Waa quraanjo, waxaa lagu tilmaamay quraanjo dhagax madow ku socoto baa shirkiga siduu kugu soo geli kale lagu tilmaamay. Marka ma arki kartid quraanjadaas, iyadayaa madow, dhagaxay ku socotaa madow. Okay, maanta fidnada jirto, fidnada jirto, fidnada jirto baa waxay tahay sidii oo kale. Allah subxaanahu watacaala nama fidneeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala nama fidneeyo, laakiin dadow isku badnaada. Hadda gabadhaan aan saaxiibadan ahay, marna walaashay Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim, live-kay ku jirtaa, way fiirsanaysaa. Baa waxaan arkay video ee ugu aruurinaysa dad masaakiin ah, dad masaakiin ah, video ee ugu aruurinaysay caawimo oo isbitaallo yaallo, maamooyin keliyaha laga dhaqaayo iyo dad masaakiin hoo jiran oo saacadan qabuuraha naga hooseeya ku jiro oo dhinteen. Baa waxaan arkay hadda ka hor ayadoo videoga intii muuqaal ahaan loo soo jirtay oo codkii laga xiray, YouTube-ka lasoo dhex dhigay oo lagu qoray gabar wax xun saas iyo saas, wax xun oo aan maanta aanan dhihi karin waxaasa lagu soo qoray. Marka heer waxaa waaye qofkii xitaa walaalkiis caawinaya mase islaamka ahaa uusan baxsanaynin baa la taagan yahay maanta. Heer waxaa la taagan yahay gabadh walba wiilkii walaashiis uu arkaynina fidnadu siduu ugu waxeen lahaa lagu dadaalayo. Heer waxaa la taagan yahay labadii iskhilaafta ee cadow isku tahay. Heer waxaa la taagan yahay cadow iska daaya, qofka afka kuu macaaneynayo oo kuu qoslayo oo xabiibti maanta kuleh uu cadow kugu yahay oo muxuu ah uusan jeclaan horumarkaaga iyo quruxdaada iyo sharaftaada iyo cizigaaga baa maanta la taagan yahay. Waxaa waaye nolosha maanta waa idinka qaaday dhammaantiin salaanta, waa mahadsantihiin. Calaykum asalaam, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Xaqiiqatan ma idin kulligiin mid mid ma idin sheegi karo, ma aan idinka wada salaantiina ma idinka qaadi karo, laakiin si isku duubanaa idinka qaaday. Dar Ilaahay ayaana idin wada jeclahay dhammaantiina, rag iyo dumarba idinma kala jecla, halkaa dhabarkaa ii saarantihiin. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay hala isku xiro, aayad kursigana hala aqristo. Maxaa waaye, subaxi, salaada subaxi markaad tukadaan adkaarta aqrista, aayad kursiga ismariya, jirkiina dhan balaayo dhan ugu xifdisamaysiin. Qofkii Ilaahay isku xiro ma liibaan, ma halaagsamo, wuu liibaanayaa adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxaana watacaala hala isku xiro, adkaarta iyo astikfaarta hala badsado. Waa idiin sheega dadow.
Waxaa waaye wax walbo aragtiin inay iimaan idin iyo hidaaye iyo hanuun idinka siyaada Ilaah idinka baryaaya. Adduunyo ma jirto, adduunyo ma jirto. Waxaa waaye qofkii isku diyaarinaya inuu baashaalo adduun u dam iyo digleeyo, adduun ma jiro. Waxaa waaye adduun ma jiro, ka duuduubo. Ilaahay imtixaanka adduunka si fudud oo muxuu ahaaye aanan ku sibqanin hanooga badbaadiyo. Qof xadiis baa wuxuu ahaa, qofka siduu camal fiican usoo sameynayo, usoo sameynayo, usoo sameynayo, usoo sameynayo, buu markii muxuu ahaa in yar uga dhiman tahay inuu dhinto, mase muxuu ahaaye ajashiisa uga dhiman tahay, ba fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamalin ahli nnaar. Maanta dhan camal fiican uu soo sameynayay cimrigiisii, markuu dhimashadiisa ajashiisa wax yar ka dhiman tahay baa kitaabkiisii xagga kale uga dismaaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa, wuxuu u camal fulanayaa cadaabta tuu ku geli lahaa buu waxeysanayaa. Mid kalena wuxuu ahaa siduu muxuu ahaaye u camal xun usoo sameynayo, usoo sameynayo, usoo sameynayo, usoo sameynayo, buu wuxuu sameynayaa kitaabkiisibaa haddana dhankii kale isku rogaayo, wuxuu sameysanayaa camalkuu jannada ku geli lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii jannada galo oo ku kulmo. Walaalayaalow, adduun ma jiro. Fidnada intayba inta ka dhaqso badan ee kugu soo gelaysaa maanta. Waxyaabo badan waxaa waaye, waxyaabo badan, waxyaabo badan aan wadankan horta siiba Mareykan intaa imaaday aniga waxaa waaye iimaan zaa'id ahaa hadeer ii kordhay, siiba ayaamahan dambe. Alxamdulilah, iimaan waan lahaa, laakiin iimaankaygibaa wuu sii laba jibaarmay 10 iyo dhowr cambry, because waxyaabaha aan arkay maalinba maalinka ka dambeyso baa wax i ashqaraar geliye ahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa waaye gabdhaha muslimaadka ah ee ifiirsanayo mase ifiirsan doonan, waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay. Waxaa waaye wiilashana sidoo kale, wiil walba fidnada iyo foolxumada uu fidanayo Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga boqo. Gabar haddee xumeyso ku xadgudubtay iyo haddii lagu xadgudbay asaga iyo haddii wax ku xadgudbay iyo haddaan lagu xadgudbinba, Ilaahay subxaanahu watacaala ha layskaga boqo. Gabdhaha sidoo kale Ilaahay wiilasha ha uga baqaan. Waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala ha layskaga xishoodo, xumaanta ha layska jiro. Maanta adduun ma jiro, waa fidnowday. Qofkan Soomaali weeyaad isleedahay, waxaa u maleysaa inuu Muslim yahay, laakiin in badan oo Soomaaliya oo Islaam ahayn baa dadka ku jiro, laisku soo adeegsaday oo laisku waxeeyey oo la rabay in adiga lagaaga faa'iideysto oo lagugu gediyo. Adduun ma jiree, is ogaada. Hooyooyinka qurbaha joogo, ciyaaladiina iskuulka markaa u dirtaan, ogaada, la sheekeysta, ka warqaba, maanta maxaa soo aragtay, maxaa saaxiib la noqo, wax walba oo ku dhaco ogow, ka warqab ilmahaaga. Waa easy. Waxaa waaye annaga intaa aan muxuu ahaa culummadeeni dad bay ku maqan yihiin soo islaaminayaan. Inta culummadeeni dad ku maqan yihiin oo soo islaaminayaan, annagana kuwo muxuu ahaaye ama ha ahaadaan Soomaali ama ajnabi ha ahaadaan, kuwaa nagu soo maqan oo nasii inay nasii gaaleeyaan rabaan. Hala taxadaro, hana lais ogaado. Waxaa waaye aniga ninka Soomaaliga ahe maanta anigan Maryanahe, waxaa weeye 20-ka sano intaan afka ka xiray tiro 30aad usii socdo, isku dayay maanta inuu ilma gaaleyn kara, isku dayo inuu diin gaala iisoo bandhigo. Ilmo ma u daahaya? May, wallaahi uma daahaya. Octoobar ku maraaya. Waxaa waaye saaxiibayaalow, halis jiro, wallaahi halis jiro, wallaahi halis jiro. Waxaa waaye adduunyadan ha laga taxadaro, istikfaarta ha la badiyo, Ilaahay haloo dhawaado. Waxaan idiin sheegayaa faa'iidada ee leedahay gurigaaga markaa kasoo bixaysid adkaarta aqrisanaysid. Nairobi ayaamaha aan ku noolaa waxaan gedi jiray dukaan hooyo leedahay. Subaxi 9aan geli jiray, habeenkii 9aan kasoo bixi jiray habeenimo. Markaan dukaankaa soo xiro, aayad kursigaan afka soo saari jiray ilaa aan guriga ka tagaayo. Inkastuusan saas aysan u kala fogeen, laakiin ilaa aan guriga ka tagaayo waxaan akhrisan jiray aayad kursiga. Ma deen jirin, markay iga dhamaataba waan kusoo ceshan jiray. Qulacooditeenka sidoo kale.
Xasbuna Allahu nimca alwakiil. Ilaahay baa adi adkaartiisa saas aan ugu xirnaa. Waxaan sameeyey maa habeen habeenada ka mid ah baa saddex nin oo mid madow tahay, muxuu ahaa, midna uu yahay, muxuu ahaa, labana Soomaali ee tahay, baa gaari saa ii hordhigay. Gaarigii bay i hordhigeen, albaabkii bay fureen, way soo degteen, garabkay jag igu siiyeen. Wax aan weydiinaya ma ahan qof, wax aan muxuu ahaa, waa arrin aniga igu dhacday, wax aan maqaal ku maqlayna ma ahan. Garabkuu mid ugu dhuftay, ma ahan Soomaali ninka garabka igu dhuftay aniga, labada kaleoo la socotay muxuu ahaa halkaasay la taagnaayeen. Waa addoon madow, jaakadaha la qabaa waa Soomaali, addoon iskugu jiraan. Waxay damceen gaariga inay igu tuurtaan. Maxaa dhaca? Laakiin anigii ma qalqalin, ma nixin, laakiin waan yaabay, adkaarti ma deenin. Marka waxaan maraayay aayad kursiga akrinaaye, markaasaa intay iga dhamaatay aan haddana soo bilaabay. Waxa inta aayadda Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waxaa waaye markaan saa u bilaabay oo aan intii hore aayad kursiga aan maraayo baa nimankaan la kulmay. Madi joojinin, intaan cabsaday aayad kursigii waan waday. Ilaahay muxuu qadaray, taleefanadu gacanta ku haayeen baa ka daatay, rucbi baa lagu riday, ayagiyaa jareeyay. Awood ay aniga ugu afduubtaan mase muxuu ahaaye, wallaahi alcadiim, ay saa igu soo fiiriyaan way lahaan waayeen. Qofka Ilaahay ku xirnaado awood looma yeelanayo inay muxuu ahaa wax la gaarsiiyo. Waxaa waaye Ilaahay ku xirnaada, aayad kursigiina aqrista subaxi markaa gurigiina ka bixaysiin. Salaada horta subaxi markaa tukataan aayad kursiga aqrista, korkiina marsada, baxa meeshaa rabtiin mara, waxaa rabtiin maalinkii dhan qabsada. Maqribkii markaa tukataana kadalik. Waxaa waaye dhalinyaro, dhalinyaro, ha laysku badnaado, adduun ma jiro. Aniga leefkan waa ka baxayaa, aadaa u daalanay, hadda guriga soo galay, shaqaa ka imaaday. Waxaa waaye walaalayaalow, ha laysku badnaado, ha laysku badnaado, ha laysku badnaado, ha lays jiro, adduun ma jiro. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala hala tala saarto, Rabbi baa tala ku filan. Ilaahay hana ammaansado.